الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، darsigan wuxuu ka bilaabanayaa waa waxdadii saddexaad ee naxwa saraf, darsigiisa saddexaad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa tacdiyat alficli bilhamsi watadciif, ficilka laasimka ah ama mutacadiga ah oo ku gudbaya oo mafcuul kale uu gudbaya haddii horey hamse lagaga daro, hamsatu qadci la yihahdo, ama tadciif dhexda lagaga daro oo ah shad xarafka labaad la shada ayaa ficilka. Marka hamsada iyo tadciifkaasi waxay keenayaan mafcuul gaaray wataan, mid walba wuxuu wataa hal mafcuul oo gaarkiisa. Darsiga aan bilowgiisa hore waxaa ku saabsan yahay qaybtaas wey, waa tacdiyat lficli, ficilka oo gudbaya oo mafcuul ugu gudbaya bilhamzi, bisababi alhamzi, hamse sababkeed, iyo watadciif. Qaacidada haddaan ku bilowno waxay: idaa ziida fii awali lficli hulaathiyi, haddii lagu kordhiyo ficilka hulaathiga awalkiisa hamzatun, hamse haddii lagu kordhiyo, oo ducifa haaniihi, ama ficilka xarafkiisa labaad la tadciifiyo oo la shado, tacaddaa liwaaxidin, hal mafcuul buu u gudbaa, in kaana laaziman, hadduu awal laazim ahaa mafcuul buu u gudbaya. Wa tacaddaa liithnayni, laba mafcuul buu u gudbayaa oo nasbinayaa, in kaana asluhu mutacadiyan liwaaxidin, hadduu asalkiisu awal ahaa inuu hal mafcuul nasbin jirayna, hamsadan iyo tadciifkaana waxay u keenayaan inuu mafcuul labaad u gudbo ayay u keenayaan. Haddaan u nimaadno amhilada, mithaalka koowaad ama qaybaha koowaad waxaa looga hadlayaa afcaasha lixda ficil oo hore. Waxaa looga hadlayaa afcaal laazim ah oon awood u lahayn inay markay faacilka rafciyaan mafcuul u gudbaan, ayaa hamsada iyo tadciifku waxay sabab ugu noqonayaan inay hal mafcuul nasbiyaan. Qaybta labaadna waxaa looga hadlayaa afcaal awalba hal mafcuul nasbin jirtay, hamsada iyo tadciifku markay galeen waxay sabab ugu noqdeen inay laba mafcuul nasbiyaan. Waaya, mithaalka u horey haddaan fiirino, waxaa la kharaja rajul. Ficilka kharaja waa ficil laazima, ficilkii iyo faacilkii baa hayna, wax kale ma hayno. Haddaan hamse hore kaga daro, waxaan leenahay akhrajtu rajula, ninkii anigaa saaray wey. Soo ma jeedo? Arajula mafcuul bihi wey. Maanta waxaa keentay inuu ficilku u gudbo mafcuulkaas hamsada hore ka gashay wey. Jalasa zaa'iru, qofkii zaa'irkaa soo booqday waa fadhiistay. Waxaa leeyahay ajlastu zaa'ira, zaa'irka anigaa fadhiisiyey. Ficilka jalasa waa ficil laazima, hadda markay hamsada hore ka gashay wuxuu u gudbay hal mafcuul. Daaca alkitaabu, kitaabkiibaa dayacmay oo lumay. Waxaa leeyahay haddana adactu lkitaaba, kitaabka anigaa lumiyey. Oo ficilka daaca oo ficil laazim ahaa markay hamsada hore ka gashay hal mafcuul ayuu nasbiyey. Qaybta labaad waa qaybta tadciifkaan ka gelayna saddexdaa dambe. Waxaa leeyahay farixa alwaladu biljaa'izati, cunugu wuxuu ku farxay abaalmarintii. Ficilka farixa waa ficil laazima. Waxaa leedahay faraxtu lwalada, cunuga waxaan kaga farxiyey, biljaa'izati, abaalmarintii baan kaga farxiyey. Waayo, alwalada ayaa mafcuul bihi noqotay. Midda ku xigta, sahulat almas'alatu, mas'aladii baa fududaatay. Waa kaa sahulat almas'ala, waa ficil iyo faacil keliya. Waxaa leedahay sahaltu lmas'alata, mas'aladii waa sahaltu lmas'alata, mas'aladii anigaa fududeeyey wey. Almas'alata mafcuul bihi bay noqotay, tadciifkaasaa sabab u noqday. Nambarka ku xiga waxaa leedahay sacaba sayru, socodkiibaa cuslaaday, fi dariiqi, waddada. Haddana markii ay tadciifku galay waxaa leedahay midda hore sacuba sayru, socodkii ayaa cuslaaday, fi dariiqi, waddada dhexdeeda. Markii tadciifku galay waxaa leedahay sacaba almadaru asayra, roobka ayaa cusleeyey socodkii waddada la marayay wey. Marka sacaba markii tadciifku galay hal mafcuul bay u gudubtay. Qaybta labaad waa qaybta awalba hal mafcuul nasbin jirtay, hamsada iyo tadciifkuna ay mafcuul labaad siiyeen. Waxaa leedahay qara'a Caliyun alkitaaba, Cali baa wuxuu akhriyey kitaabka. Marka qara'a waa ficil maadi, Caliyun waa faacil, alkitaabna waa mafcuul bihi. Qaybtan awal bay hal mafcuul nasbinayeen, markii hamsadu gasho ama tadciifku galana laba mafcuul bay nasbinayaan. Waxaa leedahay aqra'tu Caliyan alkitaaba, Cali anigaa kitaabka u akhriyey. Aqra'tu waa ficil iyo faacil, Caliyanna waa mafcuul bihi alawal, alkitaabana waa mafcuul bihi thani. Midda ku xigta, fahima Saciidun addarsa, Saciid baa darsigii fahmay. Waxaa leedahay afhamtu Saciidan addarsa, Saciid anaa darsiga fahamsiiyey. Afhamtu waa ficil faacil, Saciidana waa mafcuul bihi alawal, addarsana waa mafcuul bihi thani.
Rakiba Fariidun alfarasa, hal mafcuul buu nasbiyey ficilkaa rakiba. Waxaa leedahay arkabtu Fariidan alfarasa, Fariid anigaa faraska saaray wey. Arkabtu ficil faacil, Fariidan mafcuul bihi alawal, alfarasana mafcuul bihi thani. Khaafa rajulu dulma, ninkii wuxuu ka baqay dulmigii. Waa ficilku hal mafcuul buu nasbiyey. Markaa tadciif gelisa waxaa leedahay khawaftu rajula, ninka waxaan ku cabsi geliyey adulma, dulmigaan ku cabsi geliyey. Khawaftu waa ficil iyo faacil, alrajula waa mafcuul bihi alawal, adulmana waa mafcuul bihi thani. Xafida algulaamu alqur'aana, wiilkiibaa wuxuu xifdiyey qur'aankii. Waayo xafida waa ficil mutacadi, hal mafcuul buu nasbiyey. Waxaa leeyahay xafadtu algulaama alqur'aana, cunuga waxaan xifdisiiyey qur'aanka. Xafadtu ficil iyo faacil, algulaama mafcuul bihi alawal, alqur'aanana waa mafcuul bihi thani. Xamala aljamalu alxadaba, ficilka xamala hal mafcuul buu nasbiya, alxadaba wey. Haddana waxaa leedahay xamaltu aljamala alxadaba, anigaa ratiga kusoo xambaaray oo kusoo qaaday xaabada. Xamaltu ficil iyo faacil wey, aljamalana waa mafcuul bihi alawal, alxadabana waa mafcuul bihi thani. Haddaan sharaxa u nimaadno, waxaan leenahay jamiicu alafcaal fi lqismi alawal hulaathiya, afcaasha qaybta hore ku jirta dhammaantood waa afcaal hulaathiya wey. Wahiya imaa laazimatun, hadday hulaathi tahay waxay noqonaysaa inay tahay afcaal laazima, kamaa fi alamhilati sittati aluulaa, lixdii miihaal ee hore. Wa imaa mutacadiyatun liwaaxidin, iyo inay tahay hal mafcuul inay u gudubto, kamaa fi alamhilati sittati thaaniya, miithaalada lixdaa ee labaad sidaa ku sugan. Waidaa tadabarnaa afcaala alqism athaani, afcaasha qismiga labaad ku jirta haddaan fiirino, wajadnaaha waxaan helaynaa takhtalifu inay ka duwan tahay can afcaali alqismi alawal, afcaabta qismiga koowaad, imaa biziyaadati hamsatin, hamse lagu daray bay uga duwan tahay, fii awali alficli, ficilka awalkiisa, wa imaa bitadciifi alxarfi athaani minhu, ama xarafka labaad in la tadciifiyey. Oo tadciifku wuxuu noqonayaa ficilka haddii la yidhaha maalaba kharaja uu ahaa oo la yidhaha hamsaha lagu daro, waxaa leedahay akhrajtu oo kale. Hamsada tadciif bay keenaysaa, waxay keenaysaa hal mafcuul inuu gudbo. Hadduu ficilku ahaa maalan samica oo hulaathi ah oo aad doonayso inaad tadciif ku samaysana, waxaa leedahay samaca, samaca. Tadciifkaasi marka wuxuu asaguna keenayaa ficilku inuu hal mafcuul uu u gudbo ayuu keenaya oo kale uu yeesho. Fahal ahara dalika fiiha, tadciifkaas iyo hamsadaas ma saameeyey min xaysu luzuumi watacadi, xagga laasimnimada iyo mutacadinimada? Nacam, waa saameeyey. Falafcaal alatii kaanat fi lqismi alawal laazimatan, afcaashii qismiga koowaad laasimka ahayd oo aan mafcuulka u gudbi jirin, saarat waxay noqotay biziyaadati alhamsati aw atadciifi, markii lagu dara hamse iyo tadciif midood, mutacadiyatan liwaaxidin, inay u gudubto hal mafcuul. Walafcaal alatii kaanat fi lqismi alawal mutacadiyatan liwaaxidin, afcaashii qismiga koowaad ahayd inay hal mafcuul u gudbaysana, saarat waxay noqotay biziyaadati alhamsati, hamse lagu daray, aw tadciifi, ama tadciif lagu daray daraaddeed, mutacadiyatan liithnain, inay laba mafcuul u gudbayso ayay noqoto. Ismu lfaacil waa mawduuc kale oo ka hadlaya darsiga qaybtaan kaga sii jiray. Wuxuu ahaa oon ku gabagaynay ficilka laasimka iyo ficilka mutacadiga. Halkan waxaan ku qaadanaynaa ismu faacil wax la yihahdo. Wuxuu ka mid yahay ism faacilku asmaada mushtaqaadka la yihahdo ayuu ka mid yahay. Alqaacida: ismu lfaacil huwa ismun masuuqun, waa ism lasoo dhalaaliyo oo lasoo qaabeeyo, lidalaalati, si uu kuu tusiyo, calaa man maa facala alficla, ciddii ficilka samaysay. Man oo caqliga ha noqdo ama maa oon caqli lahayn ha noqoto, waa cidda ficilka samaysay ayuu ku tusaya. Wa huwa min athulaathiyi, hadduu ficilka ism faacilka ficilkiisu hadduu thulaathi yahay, macnaheedu thulaathi markaan leenahay waxaan ula jeednaa saddex xaraf buu ka kooban yahay. Hadduu thulaathi yahay wuxuu ku yimaadaa calaa suurati faacil. Macnaheedu waxa weeye ficil kasta oo thulaathi ah ism faacilkiisu wuxuu ku imaanayaa calaa wasni faacil wey. Waxaa leedahay maalan kataba, ism faacilkiisu wuxuu ku imaanayaa kaatib. Jalasa, ism faacilkiisu wuxuu ku imaanayaa jaalis. Sidaa daradeed halkan waxaan ka qaadanaynaa ficil kasta oo thulaathi ah ism faacilkiisu suuradaa faacil buu kugu imaanaya, wasniga faacil buu kugu imaanaya. Wa min gayri thulaathiyi, hadduu ficilku hayra thulaathi yahay, hayra thulaathi waxaa ula jeednaa wixii aan rubaac ka bilowda. Rubaaci thulaathi maaha, waa ama rubaaci afar xaraf ka kooban, khumaasi oo shan xaraf ka kooban, sudaasi oo lix xaraf ka kooban. Wixii saddexdaa nooc midkood ahna wuxuu ku imaanayaa calaa suurati mudaaricihi, Suurada iyo qaabka ficilkaa laftigiisa oo khayra hulaathiga mudaariciisa ayuu ku imaanaya biibdaali xarfi lmudaaracati miiman madmuuma, ayadoo lagu bedelayo xarafka mudaarica miim godan, wa kasri maa qabla alaakhir, xarafka u dambeeya xaraf ku xigana waa la hoos dhigaya. Waxaa ognahay ficilka mudaarica wuxuu ku bilowdaa xuruuf liya xuruuf lmudaarica oo ah alhamzatu walnuunu walyaau wataa, oo lagu soo jamciyo anaytu ama na'aytu ama atayna. Xuruuftaas mudaarica ee uu ku imaanayo waxaa lagu bedelayaa miim godan, xarafka u dambeeya xaraf ku xigana waa la hoos dhigaya. Tusaalihiisa aragno. Hadduu maalan ficilku yahay ibtacada, ibtacada, ibtacada waa ficil khumaasi ah oo haddaan rabna ism faacilkiisa inaan soo saarno, waxaan ka dhigaynaa mudaaric, waxay noqonaysaa yabtacidu, yabtacidu. Kabacdi waxaan samaynaynaa yaada oo xarafkii mudaarica ah waxaan ku bedelaynaa miim godan, waxaan leenahay mubtacid. Xarafka u dambeeya xarafka ku xigana waa hoos dhigaynaa, mubtacid, mubtacid. Hadduu ficilku yahay maalan rubaaci, waxaan leenahay akrama. Fiiri, akrama mudaaric wuxuu noqonayaa yukrimu, ism faacilku wuxuu noqonayaa mukrim, mukrim. Hadduu ficilku sudaasi, waxaan leenahay istansara, istansara mudaariciis wuxuu noqonayaa yastansiru, yastansiru, ism faacilku wuxuu noqonayaa mustansir, mustansir, saasuu noqonaya. Marka ficilka hadduu khayr hulaathiya sidaasaa ku wadaysaa. Waxaan idhi wa min gayri hulaathiyi wuxuu ku imaanaya calaa suurati mudaaricihi, qaabka mudaariciisa, biibdaali xarfi lmudaaracati miiman madmuuma, ayadoo lagu bedelaya xarafka mudaarica miim godan, wa kasri maa qabla alaakhir, xarafka u dambeeya xaraf ku xigana waa la hoos dhigaya. Alamhila haddaan u nimaadno, qaybta hore waxaan kaga hadlaynaa afcaasha hulaathiga ah, afcaal hulathi ah laga oo ficilku hulathi yahay. Waxaa la sadaqa algulaamu, wiilkii baa run sheegay, falghulaamu saadiqun. Suma jeed, saadiq wey ficilka sadaqa buu ka yahay, waa ficil hulathi ah. Khad guduuda waa lagu qoro si aad u fahamto. Nadima aalimu faadhaalimu naadimun, qofkii dhaalimkaa waa qoomameeyey, faadhaalimu naadimun, waa mid qoomameeya wey. Saraqa lisu lmataaca, tuuggii baa wuxuu xaday alaabtii, fallisu saariqun, tuuggu waa mid waxada wey. Garasa albustaaniyu ashajara, ninkii beeraleyda ah oo beerta ka shaqaynaya wuxuu tallaalay geedkii, falbustaaniyu ghaarisun, waa mid wax tallaala. Marka saadiq iyo naadim iyo saariq iyo khaaris waa tusaale kutusaya ficil kasta oo hulaati ah isim faacilkiisu calaa wasni faacil inuu ku yimaado. Wa min alafcaal hayr hulaathiya, afcaasha hayr hulaathiga ah waxa weeye adnaba arajulu, waa ficil rubaaci ah wey, ninkii waa dembaabay, farajulu mudnib, mudnib, mudnib wey isim faacilku. Inqadaca algusnu, laantii baa go'day, falgusnu munqadicun, laantu waa mid go-an wey, munqadic, inqadaca oo khumaasi uu ka yimid. Atqana saanicu alcamala, ninkii saanica ahaa shaqadii iyo hawshii waa hagaajiyey, fasaanicu mutqinun. Istajaaba allahu, ilaahay waa ajiibay adducaa, faallaahu mustajiib. Ficilkaa istijaaba asaga wuxuu ka duwan yahay afcaasha, waa ficil ajwafa oo xarficilluhu uu dhexda ka galay. Marka waxay inuu ku yimaado isim faacilkiisu mustajyib, laakiinse waxaa og tihiin in marka xagga sarfaha la joogo aan la ogolayn xarfu cillaha in xaraka ay fuusho. Marka mustajiiba markay noqon lahayd, xarakadii yaada fuul lahayd ayaa loo bedelay jiimka, markaas waxay noqotay mustajiib, sababtoo xuruuf lcila laa taqwa cala alxaraka, xaraka uma adkaysan karto, xarakada waa in laga qaada. Almunaaqasha. Ajib cala asilati alaatiya, su-aalaha soo socda ardayow ka jawaab markaa intaa ogaatay. Su-aasha kood waxa ku leeyahay carif isma alfaacil, ism faacilka tacriif, tacriifkiisa qeexitaankiisa sheeg. Wa ismu lfaacil ida kaana min alficli thulaathiyi calaa ayi suuratin ya'ti. Waxaa kaloo su-aasha qaybteeda ku leedahay, ism faacilku hadduu ficilkiisu thulaathi yahay, ism faacilku suuradee ku yimaadaa? Labo, ismi alfaacil ida kaana min gayri thulaathiyi, hadduu yahay ficilku gayr thulaathi, calaa ayi suuratin ya'ti, qaabkeebuu ku yimaadaa isaguna? Saddex, idaa ziida fii awali ficli thulaathiyi hamzatun, ficilka thulaathiga ah awalkiisa haddii lagu ziyaadiyo hamso, ow ducifa haaniihi, ama xarafkiisa labaad la tadciifiyo, maada yaxduثu, maxaa dhacaya? Su-aasha afaraad, saamic iyo mustaqiim, udkur ficlay haadayn lismayn, labadan isim ficiladoodii sheeg.
Kabacdina caddeen noocooda, ma thulaathi, ma thulaathi ba, ma rubaaci ba, ma khumaasi ba, ma sudaasi ba, nooca ay yihiin caddee. Su-aalihin intaasa noogu dhow yihin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.